Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa Golaha Guurtida Somaliland ku eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen xeerar uu sheegay inaanu dastuurka dalku ogolayn kaabis iyo wax ka beddelkiisa midna. Xogaya Ayaanleh waxa uu tusaale usoo qaatay xeerarka hantidhowrka guud iyo xawaaladaha oo uu sheegay inay hoos yimaadaan xeerarka maaliyadda, sidaas awgeed aanu sharci ahaan marayn golaha guurtida. Xogayaha golaha wakiilada ayaa ku dooday in shuruucda dalku ay labada gole baarlamaan u kala xadaysay awoodaha, isaga oo golaha guurtida ku eedeeyey in ay ku doodayaan in lasoo mariyo xeerar aanu sharcigu dalku u ogolayn. Dhinaca kalena waxa uu xogayaha guud ee wakiilada golaha guurtida ku eedeeyey in uu marin habaabiye magacii golaha guurtida ee dastuuriga ahaa, isaga oo la baxay aqalka sare ee baarlamaanka, taasi oo uu sheegay in laga soo minguuriyey dowladda Soomaaliya. Xoghaye Ayaanle waxaa kaloo golaha guurtida ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen xeerka kala xadaynta awoodaha labada aqal ee baarlamaanka, kaasi oo uu sheegay in aan weli la meelmarin.
Waxa uu leeyahay oo keliya waxa weeyaan waa golaha odayaasha la yidhaahdaa. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo waad ku aragteen Upper House, golaha sare. Dastuurka uguma taalo. Waxaan dastuurka ku olin haddaad sheegatana high treason baad gashay. Somaliland soo jamhuuriyad lama yidhaahdo. Dastuurkay ku qoran tahay in la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka magac kale ku sheega ka war, dambiile. Markaa golaha guurtida waxaa ugu taalla halkan, waxaa la yidhaahdaa magaciisa golaha guurtidaa la yidhaahdaa. Waad aragteenoo waxay ku qorteen boodhkooda aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalka sare ee baarlamaankana waxa la yidhahdaa ka Soomaaliya la yidhaahdaa, kii Soomaaliya halkan loo soo raray.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo uu telefishinka Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey eedaha loo soo jeediyey golihiisa, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu golaha guurtida dib ugu soo celiyey xeerar golaha wakiiladu uu marka hore dhaafiyey guurtida, kuwaas oo uu ku tilmaamay xeerar uu golaha wakiiladu marin habaabiyey. Xogaye Beegsi waxa uu iska fogeeyey eedaha xogayaha wakiiladu u soo jeediyey ah inuu golihiisu ka gaabiyey meelmarinta xeerka kala xadaynta awoodaha labada gole iyo in ay bedeleen magaca guurtida.
Doorashadii way soo dhowdahay. Xeerarkii doorashada inta waxaan waqtiga la iskaga luminayo, la tahriibinayo, xeerarkii doorashada ku xidhnaa ha la qabto, amarka madaxweynaha iyo codsiga madaxweynaha ha laga jawaabo, ummadda ha la eego oo ummadda ha loo turo. Qof iska fadhiyaa kursi ma jiray. Golaha wakiiladow, Ilaahay ka baqdo, ummadda u turo. Dad badan oo bilaa camal oo aqoon-yahan aan bannaanka taagane, kuraasta ha la baro, xeerarkii ha la sameeyo. Sharci yaqaan ahaan haddaanu nahay annagu, anugu khaas ahaan iyo afka golaha guurtida baanoo ka hadlaya, waar diyaar bay idin yihiin inay kala shaqeeyaan. Ee inaynu isceebceebayna maahe, aynu diyaarina xeerarkii dalka mustaqbalka loogaga tegi lahaa ubadkeena.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.